Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa, barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodobo kala duwan oo dhowr ah ayaanu caawa idinkugu haynaa. Waxaa ka mid ah jab weyn oo Israa'iil gaaray markii dowladda Netherland ay maanta ay ku dhawaaqday in laba wasiir oo ka tirsan maamulka Israa'iil aysan soo geli karin waddanka Netherland. Waxa ayna ku dhawaaqday waxa loo yaqaano persona non grata. Waynu eegi doonaa labada wasiir ee la yiri ma imaan kartaan waddanka Netherland iyo guud ahaan sida ay u saameyn karto duulaanka magaaladan ay ku hayaan Israa'iil. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa, aynu dul istaagi doonaa laba urur oo caan ah oo u dooda xuquuqda insaanka ee Israa'iil ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in waddankoodu uu xasuuq uu ka geysanayo magaalada Gaza, sida ay hadalka ay u yidhaahdeen. Trumpna waxa uu u aqbalay ama waxa uu dabcan uu ka aqbalay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Starmer in uu aqoonsado dowladnimada reer Falastiin. Warkan oo noqday war weyn oo caalamka uu ka hadlayo, xilli wasiiro ka tirsan dowladda ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ay ku cadaadinayeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu inay aqoonsadaan reer Falastiin, waanu eegi doonaa. Iyo waxaan kaloo eena si gaar ah u dul istaagi doonaa hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil oo yiri eena dalalka Carabta, gaar ahaan eena waddanka Masar, waa inay ku soo duulaan magaalada Gaza iyaga oo gargaar iyo cuno wada. Waa baaq weyn oo dabcan bedeli kara jihada dagaalka. Waa hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee maamulkaas Israa'iil, kaasoo markan ugu baaqaya Carabta qunyar socodka ah oo Masar u horeyso inay tallaabo deg deg ah ay soo qaadaan, maadaama dadkii ay gaajo ay u dhammaanayaan. Baaqyada caalamiga ah iyo cabsida joogtada ah ee loo jeedinayo ayaa aad usoo kordhaysa. Waxaan kaloo dhinacan iyo Russia aynu ka eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yidhi: "Waan ku daalnay Ruushka, digniinaheennuna waxay soo bilowdeen 50 maalmood ka hor, 10 maalmood ayaan ugu darnay. Ruushka waanu dhaqaajin la'nahay, meel uma socdo, mana doonayno inaan la dagaalanno." Arrintan niyadjab bay ku tahay, baa layidhi, isbahaysigii NATO. Russia sidoo kale waxa uu saldhig ciidanka militariga cirka uu ka dhisayaa wadanka Libiya. Xaaladaha Libiya iyaguna qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa sida ay u dhan yihiin iyo saldhigaasi waxa uu yahay. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno eena warkan weyn ee niyadjabka ku ah eena dowladda maamulka eena Israa'iil ee Netanyahu. Maanta waxaa war uu ka soo baxay dowladda Netherland. Waxay ku dhawaaqday in laba wasiir oo Israa'iili ah inaysan soo geli karin waddanka Netherland. Waxa ayna ku dhawaaqday waxaa loo yaqaano persona non grata. Wasiiradan waa laba wasiir oo midigta fog ah oo Israa'iil ka tirsan xukuumadooda hadda jira. Waxaa wasiiradaasi la yidhaahdaa Bezalel iyo sidoo kale Itamar Ben-Gvir. Waa laba wasiir oo persona non grata loogu dhawaaqay. Dowladda Netherland waxay leedahay labadan wasiir waxa ay hurinayaan rabshadaha dadka deegaanka, iyagoo sidoo kale isirsifeyn ka sameynaya magaalada Gaza. Warbaahinta Dutch AD la yidhaahdo ayaa warisay arrintan, iyada oo sidoo kale xiganaysa hadal ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Netherland Caspar Veldkamp, wasiirka la yidhaahdo. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo mas-uuliyiinta Holland ay ku riixayaan in Midowda Yurub uu qaado tallaabo adag oo ka dhan ah Israa'iil, waxaana tallaabadaasi ka mid ah in cunaqabateyno kala duwan la saaro dowladda Netanyahu. Heshiiska Midowda Yurub waxa uu u baahan yahay in la ixtiraamo ama tallaabooyinkan waxay noqon karaan kuwo in la raaco ay mudan tahay, ayaa lagu yiri bayaan eena gooni ah oo lagu daabacay bogga Twitter-ka oo dabcan ee ururka Midowda Yurub iyo Israa'iil la xiriira. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankan Netherland qoraalkii maanta uu soo saaray waxa uu u dhignaa sidan: "Dagaalka ka socda magaalada Gaza waa in deg deg hadda loo joojiyaa. Israel waa in ay samaysaa wax walba oo lagu fududeyn karo arrimaha gargaarka ee magaaladan. Heshiiska Midowda Yurub wuxuu u baahan yahay in la ixtiraamo islamarkaana la raaco heshiiskaasi. Heshiiska xabajoojinta waa in si deg deg ah loogu baahnaadaa. Kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin waxa ay laftirkeeda waajib ku ah inay heshiiskan ay qaadato, islamarkaana hubka ay dhigto, ayna sii dayso dhammaan lahaystayaasha.
Kooxdan ma ahan mustaqbalka ama waxa loo yaqaano doorka mustaqbalka ee Gaza ma noqon karaan. Netherland waxa ay dabcan ka shaqaynaysaa sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka, islamarkaana arrimahan loo soo afjari lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Netherland warkii ka soo baxay ayaa sidaasi u dhignaa. Marka in laba wasiir oo isku tilmaamayay inay yihiin kuwa ugu awooda badan ee ku jira cabinetka ee Netanyahu in la yidhaahdo Netherland ma imaan kartaan oo persona non grata ayaa laydinka soo saaray. Persona non grata macnaheedu waxa weeye dalkan ma imaan kartaan. Hadda kahor xitaa dowladda Soomaaliya way isticmaashay, oo waxaa loo isticmaalay safiirkii Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya oo South Africa u dhashay ayaa dowladdii Farmaajo ay soo saartay. Xasan Sheekh dowladdiisina dabcan diblomaasiyiin kale ay ka soo saartay. Marka persona non grata waxa weeye dalka ma iman kartaan ama mataqaanaa kama shaqayn kartaan. Marka raggan maadaama wasiire ay yihiin oo midigta fog ay yihiin oo dowladda ay ka tirsan yihiin oo safiir aan ahayn, tan macnaheedu waxa weeye dalka Netherland ma soo geli kartaan. Netherland ogow waxaa ku taalla maxkamadda ICC da. Sidoo kale kulamada qaar ee muhiimka ah ee reer Yurub ayaa looga hadlaa arrimaha dagaalada u dambeeya sida Russia iyo Ukraine iyo dagaalkan Gaza, inta badanna waa looga hadlaa. Marka wasiiradaasi maanta wixii ka dambeeya Netherland ma tegi karaan. Ogow Netherland oo Yurub ka tirsan inay go'aankan gaarto wax cayaarah ma ahan. Waxaa ka horreeyey wadanka Faransiiska oo si cad madaxweynahooda u sheegay in Falastiin dowladnimadoodu ay aqoonsan doonaan, isla markaana dabcan bisha Sebtembar ay ku dhawaaqi doonaan in ay dabcan ay dowladnimadaas aqoonsan doonaan, ay arrintaasina ay ka dhabayn doonaan, taasoo marka Israa'iil warkeediiba meel cidla ah ku tuuray. Marka Faransiiska iyo Netherland, laba dowladood oo xoogan, ayaa si cad banaanka ugu soo baxay kana soo horjeestay waxa Israa'iil ay ka sameynayso magaaladaasi Gaza. Bal aynu kusii soconno. Laba urur oo caan ah oo u dooda xuquuqda insaanka Israa'iil ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Isniin ahayd waxa ay sheegeen in dalkooda uu xasuuq uu ka geysanayo Gaza. Dabcan iyaga ayaa dalkoodii yiri. Tani waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ururo maxalli ah oo gudaha deegaanada maamulkan jooga oo ka mid ah kuwa ugu caansan inay ku dhawaaqaan, inay si cad u sheegaan in Israa'iil xasuuq bini'aadantinimo ay Gaza ay ka geysanayso muddo 22 bilood ah oo dagaalkan dabcan uu socdo. Labadan urur ee arrintan ku dhawaaqay waa laba urur oo waaweyn. Waxaa la kala yidhaahdaa B'Tselem iyo Dhakhaatiirta Xuquuqda Aadanaha ee Israa'iil. Waxa ay ku darayaan doodooda qaraxyadii ugu dambeeyey ee dhacay, dhibaatooyinkan halkan laga geystay iyo Oktoobar 2023 ilaa iyo maanta oo 12 bilood oo xiriira, waa 22 bilood oo xiriira in caruurtii iyo dadkii ay dhammaanayaan, caalamkiina hadal iyo dabcan war saxaafadeedyo uu soo saarayo, ficilna aanu jirin. Marka laba urur oo weyn oo caan ah oo kuwa xuquuqda insaanka u dooda ah oo gudaha degan inay bannaanka usoo baxaan oo ay si cad u sheegaan arrintaasi, dabcan waxay ku tahay dhabarjab weyn bay ku tahay maamulka siyaasiga ah ee maamulkaasi hogaaminaya. Waxaa ka horreysay in wasiir ra-iisul wasaarihii hore ee maamulkaasi uu yiri Israa'iil gacanta Netanyahu ayay ku burburaysaa, oo haddii bilo ama toddobaadyo ay arrintan sii socotana waxay noqon karaan dadku inay qarxaan oo ay dabcan dowladdii ay ku bannaan baxaan. Dadka reer Falastiin iyo taageerayaashooda iyo kooxaha xuquuqda insaanka ee caalamiga iyo weliba maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee International Court of Justice la yidhaahdo ayaa dhegeysanaya kaysaska la xiriira xusuuqa biniaadantinimada, iyada oo South Africa ay ka mid ahayd dowladihii kaysaskan maxkamadaha keenay. Laakiin Israa'iil laftirkeeda oo dabcan arrimahan ka dhiga adeegaysa ayaa u muuqata inay markan ay ogaatay xaqiiqda ah in ururadii, dowladihii caalamkii intaba markan ay bannaanka imanayaan oo laga soo horjeesanayo arrimaha. Markaa waxaa ugu sii daran in maanta uu soo baxay in Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, uu dabcan ka aqbalay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Starmer inuu si rasmi ah u aqoonsado dowladnimada reer Falastiin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu isku diyaarinayaa inuu ka hadlo arrintan shir xasaasi ah oo golihiisa wasiirada toddobaadkan ay yeelanayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo loo arko mid ka mid ah taageerayaasha ugu xoogan Israa'iil ay leedahay ayaa ka dhawaajiyey in Maraykanka aanu diidi doonin tallaabo kale, isaga oo dabcan Starmer siiyey iftiinka cagaaran ee ah go ahead wax la yidhaahdo ama horey u soco oo waa aad aqoonsan kartaa dowladdan.
Waxaa sidoo kale ka horreeyey Emmanuel Macron oo toddobaadkii hore ku dhawaaqay in Faransiisku bisha Sebtembar uu aqoonsan doono dowladnimadan reer Falastiin. Isbeddel muuqda oo ku yimid taageerada Maraykanka ee Israa'iil ayaa arrintan loo arkayaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale muujiyey sida uu uga walaacsan yahay sawirada iyo warbixinada caruurta gaashaysan ee Gaza, iyada oo xanibaada dhulka ay la macno tahay in gargaarkii oo dhan loo laga celiyey magaaladan. Waxa uu ku biirayaa baaqiyadan ama baaqiyadan waxay ugu biirayaan Netanyahu baaqiyo hore oo dabcan Netherland oo wasiiradeedii laba wasiir oo Israa'iil ah xanibtay, iyo Faransiiskii oo bannaanka go'aan gaaray, iyo hadda oo Trump uu isagana soo wareejiyey oo yiri Ingiriiska waad aqoonsan kartaan dowladda. Taasaa marka dhabar jab kale oo weyn ay ku noqonaysaa maamulkan Netanyahu ee hogaaminaya dowladdaasi. Dhinaca kale marka hogaamiyahan aynu eegno mucaaradka ee maamulkan Israa'iil oo isagana arrin la yaab leh ka dhawaajiyey saacadihii lasoo dhaafay, arrimahaasi oo noqday kuwo aad looga hadlayo. Hogaamiyaha mucaaradka ee maamulkan Israa'iil ayaa ugu baaqay dalalka Carabta ee qoonyar socodka loo yaqaano, oo ay u horeyso wadanka Masar, in ay ku duulaan Gaza iyaga oo gargaar wada. Ku duulaan macnaheeda waxa uu ka wadaa inaysan weerar military ku qaadin oo ay gargaar iyagoo wadaan magaaladaasi ay galaan. Waa hogaamiyihii mucaaradka ogow ee Israa'iil waxaa arrintan ka dhawaajinaya. Madaxa mucaaradka ee baarlamanka Israel ayaa ugu baaqay dowladda inay si deg deg ah usoo abjarto dagaalka Gaza, isagoo ku tilmaamay guul dhammaystiran inaan laga gaarin, balse la gaaray musiibo dhammaystiran oo loo geystay shacabkaasi. Haddii aynu nahay, buu yiri mucaaradka, haddii aynu nahay baarlamanka, hadda hala joojiyay dagaalka, lahaystayaasha labada dhinacba ha sii daayaano, musiibadan bini'aadantinimada ee jirtana deg deg ha loo soo abjaro. Waxa uu ugu baaqay isbahaysiga dalalka Carabta ee qunyar socodka ah oo Masar u horeyso inay ay dabcan ay galaan Gaza iyagoo gargaar wada, arrintaasi oo aad u bedeshay muujadii wax loo arkayey iyo sidii xaaladdu ay ahayd maalmihii lasoo dhaafay. Bal markan aynu aad u galno madaxweynaha wadankan ee Russia, waa madaxweynahan dalka ee Maraykanka Donald Trump, hadal weyn oo uu ka dhawaajiyey saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo caalamka oo dhan uu qabsaday. Trump oo hadlayey waxa uu sheegay in dabcan handadaadaha iyo degniinada ay u dirayaan ee Russia iyo Vladimir Putin ay soo bilaabeen 50 maalmood ka hor, ilaa ma aragtay 10 maalin ay dabcan ay ugu dareen markii hore, markii dambe intaasoo dhanna ay jucin la'yihiin ama ay wax ka keeni la'yihiin Netanyahu, ay wax ka keeni la'yihiin madaxweynaha Russia Vladimir Putin. Ruushka wax badan eena kama qaban inuu ka jawaabo dhammaan digniinahan Trump iyo maamulkiisu ay dirayaan, kadib markii ku-xigeenka madaxa golaha amniga ee qaranka ee Russia Dmytro ninka la yidhaahdo uu yidhi Trump wuxuu la ciyaarayaa Ruushka, digniin 50 maalmood ama 10 maalmood ka hor waxba kama bedelayso go'aanadeena ah weerarka aynu ku qaadnay wadanka Russia. Trump marka wuxuu leeyahay digniinteeniiba Ruushka waxba kama soo qaadayo oo tiisi ayuu wataa. Russiana waxay leedahay Trump wuu iska cayaarayaa, Ruushka ayuu la cayaarayaa, annagana dagaal baan ku jirnaa. Arrimahaas marka waxaa loo arkay Russia inaysan markan Maraykanka iyo wixii loo yaqaanay kala dambeynta caalamka iyo waxyaalahaas oo dhan hadda ay meesha ka baxayaan. Ruushka waxa uu yidhi ma ahan Israa'iil, mana ahan buu yidhi Iiraan. Hadal weyn buu ahaa in ninkan madaxa ama ku-xigeenka madaxa golaha amniga qaranka Ruushka inuu yidhi Ruushka Israa'iil ma ahan, Iiraanna ma ahan, oo aad markaad doontana leedahay xabajoojin aanu galno, markaad doontidna Israa'iil leedahay halkaa ka joog, ma ahan buu yidhi. Wuxuu yidhi digniin kasta oo cusub waxay noola macnaa tahay buu yidhi hanjabaad iyo tallaabo hor leh oo dagaal oo Iiraan ama Russia loo soo socdo. Mana ahan dagaal u dhexeeya buu yidhi Ruushka iyo Ukraine, ee waa dagaal kale oo dalkeena uu la geli doono buu yidhi Maraykanka iyo Trump iyo maamulkiisa. Marka aad baa laisugu bareerayaa meeshan. Russia markan diyaar bay u tahay. Cabsi weyna waxaa jirta in dagaal Russia iyo sidoo kale Maraykanka uu ka dhex qarxi doono inta aan la gaarin 2028-ka. Dagaalkanna wuxuu noqon doonaa kii NATO iyo sidoo kale wadanka Russia. Bal markan aynu u galno wadanka Libiya. Ugu dambeyntii wadanka Russia ayaa dib u dhis ballaaran waxa uu ku sameynayaa saldhig ciidanka cirka oo uu ku leeyahay Matan Alsara halka la yidhahdo oo ku taalla koonfurta bari ee wadanka Libiya, halkaasoo Ruushka uu markii hore saldhig dabcan military uu doonayay inuu ka dhiso, laakiin hadda saldhiggii waxaa loo bedelay saldhig istaraatiiji oo isku xiraya howlgalkiisa dhammaan qaaradda Afrika.
Ogow, Russia galbeedka qaaradda Africa aad ba ugu jira wadamadan Burkina Faso iyo Niger iyo Mali iyo wadamadan gobolka Saaxil ku yaala. Aad buu u dhexgalay Maraykankii iyo dhammaan reer galbeedkiina halkaas uu ka soo saaray. Hadda isaga ayaa garoomadaasi ku cayaaraya. Marka wuxuu doonayaa galbeedka ilaa iyo Libiya inuu isku xiro ilaa iyo Soomaaliya. Ogow, wadanka Russia bariga qaaradan Afrikana waa ay joogaan. Marka sawirada dayax gacmeedka uu qaadayo ayaa lagu ogaanayaa arrimahan iyo kuwo kale oo weyn. Xitaa Libiya, Sudan aan idhaahdee, saldhig baa ugu yaalay Russia, laakiin xilligii Cumar Albashiir baa heshiiskaasi la galay. Markii Albashiir dowladdiisii la riday oo dowlad kale meesha ay timid, dowladdii timid ayaa arrintii ka baxday oo heshiiskaasi dabcan baabiisay. Laakiin dagaal sokeeye buu waddanka hadda ku jiraa. Wuxuu doonayaa Russia inuu dib isagana usoo nooleeyo saldhig military oo uu doonayo inuu ka samaysto ee waddankan Suudaan marka xaaladuhu ay soo dhammaadaan. Kuwaasina aad baa loo sugayaa in ay iyaguna soo baxaan. Laakiin sawiradan dayax gacmeedka arrimahan waxa ay dabcan keenayaan in Russia iyo Maraykanka iyo NATO markan xaaladoodii Bariga Dhexe ay toos uga soo wareegtay, waa ay uga soo wareegtay Bariga Dhexe iyo gacankii Cadmeed iyo Hormus iyo sidoo kale Russia iyo Ukraine iyo hadda Africa ay qayb ka mid ah ay imaanayso. Marka kuwaasina waanu sugi doonaa waxaa kasoo kordha iyo xaaladuhu meesha ay isla geli doonaan iyo meesha ay ku wada dambayn doonaan. Si kooban aynu ugu soo xirno barnaamijkeenna heshiiskii xalay ay gaareen Cambodia iyo Thailand ee lagu soo afjaray dagaal 12, waa dagaal asbuuc wax ku dhow socday, madaafiic nooc kasta laisku adeegsaday. Ugu dambeyntii labada wadan ayaa ku heshiiyey kadib kulan ka dhacay wadanka Maleeshiya. Waxaa kulankaasi hogaaminayey ra-iisul wasaaraha wadanka Maleeshiya Anwar Ibrahim. Waxa uu hogaaminayey Anwar isbahaysiga dalalka koonfurta bari ee Asia. Ugu dambeyntii labada wadan wax dabcan shuruud ah oo adag ma aysan wadan, laakiin murankii xuduudda weli waa sidiis, oo heshiiska waxa uu dhigayaa in dowlad kasta meesha hadda ay joogto, dagaalkan la qaboojiyo, dib dambana laisugu soo noqdo. Marka maanta heshiisku wuxuu dhaqangalay 12-kii habeennimo ee xalay. Saaka markaa duhurkii, galabtii ilaa iyo caawa wax dagaala ah iyo sidoo kale cabsi ah lagama soo sheegin. Dadka deegaanka waxay yidhaahdeen xaaladdu waa ay yara degan tahay oo wax dagaal ah ma jirin. Labadan wadan aad baa loo soo dhaweynayaa. Dalalka caalamka ayaa ka mid ah dalalka dabcan sida gaarka usoo dhaweynaya in xaaladii la dejiyo oo dib loogu noqdo sidii looga shaqayn lahaa wada xaajoojyada. Trump ayaa u ballanqaaday labadan dowladood inuu la ganacsan doono haddii ay kasii dhabeeyaan inaysan mar kale isku dhicin oo dagaaladan ay sidan ay ku joojiyaan oo aysan dib dambe dagaalo kale halkaas uga dhicin. Marka waa la sugayaa caawa, inkastoo maanta maalintii koowaad ay ahayd oo heshiiskan la dhaqangelinayay, bal waa la sugi doonaa caawa ilaa iyo beri haddii isku dhacyo cusub ay soo kordhaan iyo haddii labadan wadan heshiiskaasi xabajoojinta ay ka baxaan iyo haddii kale. Laakiin waxay u muuqdaan laba wadan oo dabcan raalli ka ah heshiiskaasi, iyagu laftirkooda maadaama aysan awood sida u buuran aysan lahayn inay diyaar u ahaayeen inay wada hadlaan. Ogow, wadanka Thailand waxa ay isticmaalaysay diyaaradaha F-16, waa diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka uu soo saaro, walow diyaaradaha ka casrisan ay yihiin F-35, halka Cambodia iyana ay isticmaalaysay madaafiicda waaweyn ee Midowgii Sofiyeed ay isticmaalayeen iyo hub dabcan tiro badan. Awood ahaan xagga militarigu isku mid ma ahan, oo Thailand ayaa awood badan marka loo fiiriyo qalabka iyo sidoo kale saanada militariga ee wadankaasi uu haysto. Sidaas la mid ah wadanka Cambodia laftirkiisu, maadaama awooddiisa iyo qalabkiisu ay yaryihiin, haddana dagaalkan waxa uu ahaa dagaal madaafiic laisugu bareeray oo hawada eena laisugu weeraray. Dagaalkan wuxuu la mid ahaa dagaalkii Bakistan iyo Indiya dhexmaray oo Indiya laga gacan sareeyey oo Bakistan ay ku gacan saraysay. Dagaalkanna Thailand ayaa ku gacan saraysay oo Cambodia waxaa laga dilay taliyihii hogaaminayay unugii ciidamada ee dagaalka xuduudda ka waday, halka Thailand iyana la sheegay in mid ka mid ah diyaaradaha F-16 laga soo riday, walow arrimahaas oo dhanba ay hadda ay yihiin kuwo laga gudbayo oo heshiiska xabajoojinta loo gudbayo. Waana sugi doonaa waxa kusoo kordha iyo xaaladahaasi guud ahaan Bariga Dhexe. Haddii aad doonaysid macluumaad kuwan la mid ah inaad hesho si joogto ah, fadlan kusoo biir channelkan oo subscribe inoo saar. Aad ayaad u mahadsan tihiin dhammaantiin.